Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka kulanka uu ku furmay 156 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxxumada kale, iyo sidoo kale qaybinta warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka sharci darrada LR 36 ee 30kii Abriil 1975-tii. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda, waxaana ogolaatay 154 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo natiijada codaynta ku dhawaaqay. Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxxumada kale oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaana warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka golaha u akhriyay wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Cusmaan Naastaro. Maadaama hindisa sharciyeedkani uu maray akhrinta koowaad, kama furno wax dood ah sida uu qabo xeer hoosaadka golaha. Sidaasi darteed, xildhibaano golaha ka tirsan ayaa dhowr su'aalood oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedka, inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dastuurka, saameynta miisaaniyadeed oo uu leeyahay iyo sidoo kale muhiimadda oo dalka u leeyahay weydiiyey wasiiru dowlaha. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka sharci 36 oo soo baxay 30kii Abriil sanadkii 1975-tii. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xira ayaa sheegay in hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxxumada kale oo muhiimad gaara u leeyahay dadka iyo dalka, islamarkaana oo ka mid yahay shuruucda bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo amray in hindisa sharciyeedkan lagu wareejiyo Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Golaha Shacabka si ay u soo diyaariyaan akhrinta labaad si looga doodo, ayaa sheegay in baarlamaanka 11aad isagoo kaashanayo culamaa udiinka Soomaaliyeed oo soo saari doono shuruuc looga hortegayo dembiyada iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed.